Waxaa maanta soo gaadhay magaalo ganacsiyeedda Tog Wajaale wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo ay weheliso wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland. Mas-uuliyiintani iyo sidoo kale maamulka gobolka Gabiley, taliyaha qaybta maamulka degmada Wajaale ayaa si wadajira u dhagax dhigay kawaan cusub oo laga hirgelin doono degmada Tog Wajaale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulka degmada Tog Wajaale.
Maanta waxaan dhagax dhiganaa kawaankii casriya oo bulshada ku dhaqan degmada Wajaale in badan tabaysay. Farxad ba ayay noo tahay haddaanu nahay maamulkii Wajaale. Dhowna waxaan dhagax dhigi doonnaa iyo sariimad casriya.
La dhagax dhigo kawaankii degmada Wajaale yeelanaysa ee casriga ahaa oo muddo badan aan sugaynay oo hay-ad Jarmali inoo dhisayso.
Kawaanka casrigaa cabirka dhulka aan maanta bixiyeen si xora ugu dhawaaqayaana waa 20 mitir iyo 20 mitir.
Intaa kadib waxaa mikrofoonka iska daba qaatay.
Waa wax u hadhaya ee bulshada reer Wajaale, wax shakhsi gaari qaadanaya maahan, wax cid gaari ay yeelanaysa maahan. Waxaa laga dhisayaana ma ahan kawaanadii aynu horey u naqaanay, waa kawaan standardkii caalamiga ah leh oo nadiif ah, laga soo baaraandegay, lana mid ah kuwa Hargeysa iyo ka dhisan Berbera standardkoodaas oo kale. Ma noqonayo mid dhiiggiiyo uusku ay dibadda yaallaan.
Dhagaxdhigga kawaanka casriga ee laga hirgelinayo degmada Wajaale runtii wuxuu u noqon doonaa degmada Wajaale horumar ballaadhan oo runtii ay kaga raysan doonto, maxay ahayday, kawaankii hore, maadaama uu yahay kawaankani kawaan casri ah.
Kaawaankan maanta halkan laga fulin doono, alxamdulilah, Ilaahay baas inoo suurtogeliyey. Wuxuu noqon doonaa run ahaantii dadku si khalada bay wax u fahmaanay kaawaan casri ah. Ee shirkadda ku guulaysatay ee dhismahan fulin doontana meesha waa laga eegi doonaa, sidaa inay u dhisaanna waa laga doonayaa. Waa kaawaan casriya, wixiisoo dhan tuumbooyin baa qaadi doona, hoostaanay mari doonaan. Waxaana weeyaan waa wax danta guuda oo ay u baahan yihiin dadka reer Wajaale, waa degmooyinka iyo dalka reer Somaliland oo dhan. Annaga ka xanaano xoolahaan, anigoo ku hadlaya wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga afkeeda, dhismahan waxaa ka mas-uul noqon doonta inta uu socdo amba uu dhammaanayo ay noqonaysa in anakana lagu wareejiyo. Waxaa ka mas-uul noqon doonta wasaaradda howlaha guud.
Sababta
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Meesha looga dhisay wax weeyaan baahi keentay. Waan ogooga maalberigii xilligii kaambeynkii uu socday, doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Muuse Biixi, reer Wajaale way ka cabanayeen, isaguna uu ballan qaaday kawaanka inuu dhisi doono. Markaa ballanqaadkii madaxweyne muu iloobin, sidii uu ruudka ugu soo jiray rasooyinkumaa kala sarsareeyey. Rasadiina maanta la gaadhay reer Wajaale, idinkuna kawaanka aa ku helayseen. Wax layska dhagax dhigayana maaha, shirkaddii qandaraaska qaadatay way joogtaa, isla gelinka dambe maanta bilaabaysa haddii la yidhaahdo.
Waa Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, Wajaale.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.